Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm addiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan si kooban uga hadli doonaa, inkastoo aan si dhiiba khudbadaha ugu taxliilin doono, iyadoo weli aanan helin heshiiskii oo qoran marka la helo, laakiin inaynu digtooni ka galno wax wal oo waxyeelaya dalka iyo dadka iyo sourceska keliya ee Somaliland ay leedahay, oo ah 80% waxaa ciidamada lagu masruufo, 80% waxaa yara cashuurtu ay ka soo baxdo, 80% dowladnimada maanta aynu ku nool nahay ee Land Cruiserska cadcad iyo guryaha dhaadheer iyo caruuraha Maraykan ay uga dirtaan kuwa maanta maalaya waxa ay tahay dekadda Berbera 80%. Idan si kooban waxaan uga hadli doonaa inaan tilmaamo addamacu almadmuum, qofka bini aadamka ah marka doonista qaldani ay shaqaynayso, maxaa qofka bini aadamka ah ka qaldama ee aanu qofku yemxeerin, yacni waxa weeye asaasiyaadka aan la dhaafi karin, oo ah waxa dal lagu asaasay, waxay dadkaasi aaminsan yihiin iyo waxa dadkaasi ay higsanayaan. Culimmadu waxay in badan tilmaameen dadka damaca badan leh ee runtii damacaasi uu noqonayo in qofka uu weydaariyo inuu haleelo wixii markaasi uu jeclaa ee uu sidiisa u doonayay wanaagga ah. Ida kaana adamacu fii xutaami addunya, haddii qofka bini aadamka ah damaciisa uu yahay burburka adduunyada ee kooban inuu helo wax badan min maalin caarid, culimmadu waxay yidhaahdeen maalmo wax la tiriyo. Subxaana Allah, nin aan aada ugu kalsoonahay oo ka mida aqoon-yahanka Somaliland ayaa wiig ka hor wuxuu ii sheegayay Soomaaliya ninkii ugu aqoonta badnaa oo si sudfad ah ee ay ugu kulmeen magaalada Jabuuti ay ugu kulmeen. Subxaana Allah, oo dhacdooyinkii uu kala kulmay ay u baahan yihiin in khudbado badan laga sameeyo. Hanti la urursado oo xaaraana, hanti la urursado oo guryo badana, hanti la urursado oo maatida iyo hooyada iyo kuwa agoontaa iyo kuwa lugahala iyo kuwa indhahala ay ka ooyayaan, talow nataa'ijkeedu maxay noqdaan? Wuxuu yidhi nin baan doonay anigoo doonaya inaan xabad sigaara shito ayaan nin kala fogaaday buu yidhi xabaddii sigaarka ahayd. Dabeete ninkii waxa uu igu yidhi, amba sigaarka waan cabbaayay, ha fogaanin buu igu yidhi. Hadalkii labaadna wuxuu igu celiyay, waxaan ahay ninka hebel hebel lo odhan jiray, ma aan doonayay magaciisa inaan sheego, loomana baahno ficlan masaajidka gudihiisa. Markaasaa markiiba waxaan la yaabay sawirka ii muuqday ninkii Soomaaliya markii ay jiri jiray ugu hantida badnaa ee suldadii jirtayna yacni qabaa'ilkii xoogga ku haystay ka mid ahaa, isla markaasi contractorskii ugu weynaa, ama ha noqdaan qaar EU-du bixiso, ama ha noqdo qaar markii uu Ruushku shaqaynayay bixiyo, ama kuwa Carabtu ay bixiyaan, 95% isagoo gacanta ku hayn jiray. Waa ninka ay ku qayli jireen gurigiisa saraakiisha dalka hogaamin jiray 90% ee faraha ugu yeedhi jiray. Waxa uu ninka khayrka badan la ii sheegay ee dadkeenna aqoon-yahanka ah ka midi, wuxuu iga warramay ninkaasi hudheelkii aanu joognay oo hudheellada ugu waaweyn Jabuuti ayaa waxa weydiiyey inuu hudheelka ku jiro. Dabeete waxa ugu yidhi may, hudheel yaroo guudka ku yaalla oo kuwa lacagta yar lagu galo mana awoodayaba buu yidhi inaan subxaan Allah galo. Waa dadkii ay u karaysnaan jirtay dayuuraddii Somalia Airlines la odhan jiray first classka, mar wal oo la baxayo go iyo back, ama isaga ayaa lahaa intaasoo seat oo gaar u lahaa, ama yacni waxa weeye soo noqodka isagay u xidhnaayeen ninkaasi. Subxaan Allah, waxa uu ka warramayay ninkaas baahida maanta uu ku nool yahay. Hadday xaraani la qaataa intay doontaba ha noqotee ay wax tarayso, waxaynu ku cibro qaadan doonaa kuwaasi taariikhdu ay ka warramayso.
Ama maantaba meelo badan lagu ogyahay xaaladda ay ku nool yihiin. Haddii damacu uu yahay maal uu qofku helo, aw mansabin saa'il, ama kursi qofku temporary, qofku intuu joogi karaa kursi uu noqonayo, aw jaahin xaa'il, ama inuu magac iyo sumcad helo laakiin wakhti go'an, fa ina dalika kulluhu madmuumun. Wixii intaa lagu saleeyaa xagga dambuu ka go'an yahay, leanno maaha wax ka tarjumaya waxaasi go'aankaasi, ama heshiis ha noqdo ama yacni waxa weeye go'aan kale oo la qaadanaya ha noqdee, shay ka tarjumaya qofka bini aadamkii wuxuu wakhtigaa aaminsan yahay maaha. Subxaana Allah. Fain ucduu minhaa raduu wain lam yucطow idaa hum yaskhaduun. Kuwaasi waa sifooyinka Ilaahay ku tilmaamay dadka munaafiqiinta ah. Fain ucduu minhaa raduu, marka arrinkaasi maslaxadii ugu jirto, iyadoo arrin ummadeed ay tahay oo dheefi ka soo gaadhayso, sacabkuu garaacayaa. Subxaana Allah, wuxuu leeyahay dhulkii baa la madoobey, wuxuu leeyahay dhulkii baa la casiyey, wuxuu leeyahay dhulkii baa malab laga wada dhigay. Fain ucduu minhaa raduu. Kuwa sidaa ku shaqeeya waa kuwa marka wax loo dhiibo, iyadoo laga hadlayo masiirkii ummadda, iyadoo laga hadlayo wax 4.5 milyan bini aadami ay wada leeyihiin, raduu raalli bay noqonayaan. Wain lam yuctuu idaa hum yaskhaduun. Haddii waxba loo dhiibi waayana dhinaca kale ayuu istaagayaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wahada min sifaati almunaafiqiin fi suurati altawba. Yaquulu alimaam Ibnu Taymiya raximah llah: hakada kana xaalu man kana mutacalliqan biri'aasatin. Isagoo alimaam Ibnu Taymiya raximah llah waa a'imadii diinta fahamtay qarnigii toddobaad, subxaana Allah, in ka badan 850 sannadood ka hor baa uu noolaa alimaam Ibnu Taymiya raximah llah. Asiyaasatu alsharciya fi alraaci waalraciya. Goormuu ka warramay? 800oo sannadood ka hor siyaasadda lagu ilaalinayo ninka xaakimka ah iyo kuwa uu xukumayo. Kitaab noocaas u qoray. Asiyaasatu cilmun yurcaa bishu'uuni innaas. Siyaasaddu waa cilmi lagu ilaaliyo arrimaha bulshada, ayuu yihi alimaam Ibnu Taymiya raximahullah. Waa dadkii diinta fahmay weeye. Idan ereyada uu ka yidhi aayaddaa markuu fasirayay maxay ahayd? Sidaa waxaa noqda man kaana mutacalliqan biri'aasatin aw harwatin. Aayaddaasi waxa ay tilmaamayaa qofka qalbigiisa ay ku jirto inuu dadka uun xukumo hadafkiisu yahay, aw harwatin, ama hanti inuu helo wakhtigaasi uu go'aanada qaarkood qaadanayo. Wa in lam yaxsal sakhid, haddii uu taa heli waayana waa cadhoonaya. Wa haada cindamaa yahwaahu maa yuriid. Taasina waxay noqonaysaa marka Ilaahay ka warramayo: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa basarih. Ilaahay wuxuu yidhi: bal ka warrama ninka ilaahnimadiisa ka dhigtay wuxuu jecel yahay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Idan kullu maa cubida min duuni illaahi, wax waloo qofku uu caabudo, naf iyo maal u bixiyo, diintiisa uu ku iibsado, kaasuu ilaah ka dhigtay ayaa Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay. Idan damaca aynu ka hadlaynaa waxa weeye tacalluqu lbaali bishayi min gayri taqadumin bisababin lah. Waa inaad iska jeclaato uun wax aanad sabab tiisa la iman. Alxamdu lilah, dal barwaaqo ah oo waxyaalaha sourceskee dunida lagu dagaalamo Ilaahay dhigay baa Ilaahayna dhigay. Dad yar baa Ilaahay ina siiyey. Marka tiradeenna la eego, blockiska la yaqaano ee shidaalkii waa 9. Inta maanta la eegay ee mid walba intee taxan yahay ee Ilaahuun og yahay waxa ku jira. Liidadka macdanta ee jira, subxaana Allah, waynu leenahay in badan sida iyada oo qoran oo research lagu sameeyey lahayo. Waxaynu ku naalnaa equatorkii, waxaynu nahay dalalka heli kara biyaha ugu badan dunida Maadaama saddexda xilliba cadceedda aynu leenahay, ilan mushkiladda ina haysataa ma aha roob yaraan, mushkiladda ina haysataa waa caqligii aynu ku hanan lahayn biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Hargeysa oo keliya biyaha ka da'ay iminka maalmaha ina dhaafay in ka badan 10 sannadood bay ku filnaan lahaayeen. Waxa xidhayaana waa 3 milyan oo dollar. Waa waxaa maanta wasiirkeennii dhammaayee arrimaha dibiddii markii uu ka hadlayey oo yidhi xaqulqalinkii nala siiyey wuxuu ahaa dhowr iyo toban milyan. Subxaana Allah. Idan addamacu tacalluqu lbaali bishay min gayri taqadumin bisababin lah. Damacu waxa weeye inaad wuxuun iska jeclaato adigoo aan sababteedii keen. War dalkani waa qani, dhibaatada ina haysataa hoggaankiibaa ka leexday. Hoggaanku adeer ma aha 250-kan aan cidi xisaabin karin. Waayo maanta waa ogtiin Brazil gabadhii haysatee madaxweynaha ahaa waxaa fadhiistay sanadkii Brazil, waxay idhahdeen adeer madaxweyne dalka kama tihid inta lagu baadhayo, intaasoo cisho gurigaaga kama soo bixi kartid baa layidhi. Kadib markii la soo saaray musuq maasuq yar oo kooban oo dhacay 2014-kii, subxaan Allah. Brazil waa 209 milyan weeye. Brazil waa dalka toddobaad 100 iyo dhowr iyo sagaashan dowladood oo UN-ta ku midaysan, waa dalka toddobaad ee ugu dhaqaalaha badan leh. Baahimay keenin madaxweynaha lagaga joojiyo, laakiin waa dad maca kownihim kafara, iyagoo gaalo ah oo aan islaamnimada iyo iimaanka xadeeya qofka bini aadamkaa hadafkiisa aan haysan, haddana waxay gaadheen waa dad qalbigoodu nool yahay oo waxay ku heshiiyeen garanaya. Madaxweyne in la yidhaahdo ma soo bixi kartid inta arrintaasi ay caddaanayso, yacni waxa weye ku-xigeenkaagaana dalka usii talinaya. Subxaana Allah. Addamacu dullun yansha'u min alxirs. Damaca la sheegaya waxa weeye waa dullinnimo, baahi dhib badan oo ka dhalata qofka bini aadamkii. Aniga ayaa jecel hantida ummadda, aniga ayaa jecel dhulka ummadda ugu wanaagsan inaan qaato, aniga ayaa jecel carruurtaydu Maraykan iyo Yurub jaamacadaha ugu wanaagsan inay ku noolaato, aniga ayaa jecel gaadhiga ugu qurux badan ee ugu lacagta badan leh inaan ku noolaado, aniga ayaa jecel, aniga ayaa jecel, oo ah in badanoo idinku aa og tihiin oo aanan runtii anigu gaaru sii ogeyn. Alimaamu Albukhaari xadiiska kooban, laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi ithnatayn. Haddii qofka iimaanka laga waayo, qofku dhallinyar wuxuu u yahay laba arrimood buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Xubu dunyaa, adduunyada jacaylkeeda qofku buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama gaboobo. Laakiin maxaa joojiya? Iimaankaa joojiya oo idhahda intaa uma baahnid. Laysa alghinaa kasratu alcardi. Rasuulku wuxuu yidhi haddaad doonaysa inaad hani noqoto, ma aha bandhiga daaraha waaweyn iyo guryaha quruxda badan leh iyo maxay iyo maxay. Inta bini aadamka zuyina linnaasi xubu ashahawaati min alnisa'i waalbaniin waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawama. Bani aadamku inta uu jecel yahay ma aha. Laysa alghinaa kasratu alcard walaakina alghinaa qina annafs. Laakiin qaninimadu waxa weeye inaad kala talaqaano xalaasha iyo xaaraanta oo aad ku kooftoonto inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadaray adigoo oo dadaalaya. Idan laa yasaalu qalbu lkabiiri shaaban fi ithnatayn. Haddii qofku uu dariiqa ka leexdo weeye, laba jacaylkooda kama suulo: adduunyada oo uu jeclaado, waduulu lamal, iyo amalka rajo aan waddo lahayn. Soo garan mayse, waa inaad Hargeysa wada yeelataa, waa inaad Somaliland wada yeelataa, waa inaad maxay wada yeelataa. Damacaasi qofka kama suulo haddii iimaanku ka lumo weeye. Biikhtisaar, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu soo maray, subxaana Allah, waa qaab maamulkii toosnaa ee 11-ka sannadood iyo 6da bilood ahaa ee aynu ku fahmi karno hoggaanka toosan Si loo ilaaliyo toosnida iyo kalsoonida lagu qabo hoggaanka muslimiinta ah ee sare. Siduu ula dhaqmi jiray si loo ilaaliyo saambal ay ugu noqdaan hantida muslimiinta ka dhaxaysa ehelkiisa. Waxaa la yidhaha dhar baa loo qeybiyey dumarka muslimaadka ah. Markaasaa waxaa soo hadhay in yaroo inta lagu tukado sijaayadeeda. Markaa saxaabigii qaybinayey ayaa yidhi, yaa amiira almu'miniin, intaasaa ka soo hadhay dumarkii muslimaadkaa markaanu wada gaadhsiinay. Malaha waxay ku habboon tahay buu yidhi inaynu siino Ummu Kalsuum bintu Caliyin bintu Abi Taalib oo Faatima bintu Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam ay dhashay, oo markaa ahayd xaaskii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Dhinacna Cali bin Abi Taalib baa dhalay, dhinacna Faatima bintu Rasuuli Illaahi sala allahu calayh wasalam oo rasuulka awow u ah. Wuxuu yidhi, maya, waxaad ii doontaa buu yidhi gabadha ansaariyadda ah, isagu waa Qurayshi, marka carabnimadunbay iskugu imanayaan. Waxaad iigu yeedhaa buu yidhi Ummu Sulayd. Ummu Sulayd baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi, waxaan xusuustay maalintii Uxud muslimiinta la jabiyey ee aada la cararaysay inaad rasuulka difaacdo iyo biyo waraabinta. Waxaad xaq u leedahay inaannu ku siinna buu yidhi maanta adiga jeexaa yar ee soo hadhay, si aanu u qirno wanaagga aada muslimiinta gudaheeda ku leedahay. Waxa uu ka riixay iyadoo saxaabigii qaybinayey uu gartay in xaaskiisa la siiyo ayuu yidhi, maya, ma ay noqonayso intaanu talada hayno, ayaa uu yidhi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Abaa Muusa Alashcari, saxaabigaasi oo saxaabi aada u khayr badan ahaa, ayaa waxaa soo maray Cabdillaahi bni Cumar iyo Cubaydallaahi bni Cumar, laba inanoo Cumar binu Khataab u dhalay. Markaa Madiinay ku socdaan, wuxuu yidhi, waxba idiin qaban kari maayo, laakiin waxaan idiin samaynayaa buu yidhi 40,000 oo dirham alaab qiimaheedu yahay ayaan idiin dhiibayaa oo muslimiintu leeyihiin. Marka Madiine markaa istaagtaan 40,000 waa inaad sideeda u dhiibtaan buu yidhi. Yacni waa hanti muslimiintu ay leeyihiin, laakiin marka horeba la doonayay cid in loo sii dhiibo, laakiin waxaan idinku tooga quminayaa inaad ku sii tasarufi kartaan intaa jidka ku jirtaan, laakiin markaa gaadhaan amiir almu'miniinka waa inaa iyadoo kaasha u bixisaan. Magaaladii bay yimaadeen, 40,000 bay amiir almu'miniinkii markii magaaladii istaageen u dhiibeen ee dirham. Cumar binu Khadaab baa u yeedhay, wuxuu uhi, waryaa, maxay ahayd 40,000? Qisadii bay iga warrameen. Wuxuu yidhi, soo celiya wixii laydiin soo dhiibay muslimiintu ay lahaayeen. 40,000 bay ahayd, waanu garanaynaa, laakiin waa ka soo shaqayseen, waanu ognahay waxay faa'iiday, keena buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Lacagtii buu soo ogaaday Cumar binu Khadaab 400,000 oo dirham inay gaadhay intii ay soo socdeen. Dabeete wuxuu yidhi, 40,000 bay ahayd, 40na waa idinku daraynaa, 80,000, 320,000 oo dirham baa inta uu ka qaaday ayaa wuxuu ku shubay baytulmaalka muslimiinta. Subxaana Allah. Innagu maxaynu samaynaa? Qandaraas markuu soo baxo labada habeennimaa la kala jara. Yaa kala jara? War markaanu la hadlayno reeraha lama hadalno, waan idiin sheegaya, hadalka iyaga ha leexinina, kuwa dhegaysanayaana inay leexiyaan maaha. Waxaanu la hadlnaa kooxaha interestka talada ku qaba ee tiimiska xarfaanta ah ee aada iyo aada isu og ee mashaariicda iyo qandaraasyada iyo heshiisyada si wanaagsan u kala jara, ee inta ogina ay tahay inta aan warka ka bixin ee iyaga ay wax ka soo gaadho wey. Marka mashruuc soo baxo ama imtixaan soo baxo, waxaa lagu odhanayaa un imtixaankii waa la galo. Labadii inana jaamacadda lagu ogaa ee midna C ku baasay ayaa lagu odhanayaa inankii A star ku baasay baa lagu odhanaya hebel baa ka helay. Dee haddaaba markii hore xisaabtu qaldanayd, subxaana Allah. Dee adeer may qaldamine, mararka qaarkood kooxaha howlaha ku howlani siday u shaqeeyaan ayaa sidaasa ayay ku odhanayaan nimanka aada wax u fahamsan markaad macluumaad arrimaha qaarkood ka weydiinayso. Almuhim, xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay dadka qaarkood xadiiskaasi, wa minhum waxaa ka mida dadka Looga shakisan yahay inay naarta gelayaan. Alkhaa'in aladii laa yakhfaa lahu tamacun, qofka u taagan buu yidhi inuu muslimiinta uun wuxooda khiyaameeyo u taagan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ee laa yusbixu walaa yamsi, ma uu aroorsado buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mala galabaysto ilaa wahuwa yukhaadicuka can ahlika wa maalik. Intaa uu galab iyo aroor wuxuu qorshaynayaa uun inuu ku khiyaameeyo, ehelkaaga khiyaameeyo, dadka khiyaameeyo, ayaabay shaqadiisuba ka shaqaynaya. Haaulaa'i alkhamsa aladiina yadkhuluuna annaara waalciyaadu billah, kuwaasi waa kuwa naarta lagu og yahay ayaa uu yidhi xadiiskaa saxiixa ah ee uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaam Xaakim uu wariyey saxiixun calaa shardi shaykhayn uu ku tilmaamay labada sheekh ee yani Muslim iyo Bukhaari. Wawaafaqahu Dahabi, alimaam Adahabi ee muxadiskaasi uu ku waafaqay, Alalbani uu yidhi waa saxiix. Can Anasin bni Malikin radia allahu canhu qaal: manhuumaani laa yashbacaan, laba wax doona weligood ma dhargaan. Manhuumun fii cilmin, qof aqoon doonaya aqoonta kama dhargo oo macnaha aqoontu ay leedahay garanaya, subxaana Allah. Wa manhuumun fii dunya, qof ujeeddadiisu ay tahay adduunye uun inuu helo biayi dariiqatinka, dariiq kasta oo uu ku helayo, laa yashbac, kaasina ma uu dhargayo. Idan yaa rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala laa walakin liyadma'ina qalbii. Waxaanu leenahay war waxa ummadda ka dhexeeya ummadda ha loo soo bandhigo. Heshiisyada aad gelaysaan ee mustaqbalka ummadda saamaynaya ma aha inu baarlamaanka soo maree, waa inu dadka intellectualiska waxaa bartay xataa $100,000 ilaahumay nagu qaadato lawyerska qaarkood. Markaynu heshiisyada qaarkood gelayno, xataa haddii aqoonteenna ay ka badan tahay, waa inaynu kala tashanno dadka dalkeennana danaynaya, aqoon badanna leh, xidhiidh wanaagsanna inaga dhexeeya, xataa waa inaynu kala tashanno, yacni lacag kasta oo ku baxaysa, subxana Allah, si aynaan u jabin. Maxaa maanta muslimiintu ay ku jabeen? Masar oo aa ogtihiin oo 90 milyan hogaaminaysa oo barigii dhexe Ilaahay dhigay oo ardul faraacina ka soo jeeda, heshiiskii ninka loo yaqaano Saadaat uu galay, waata maanta Masar ay ku burburayso, waata maanta Suuriya lagu burburiyey, waata maanta Lubnaan lagu baabiiyey, waata maanta Ciraaq lagu baabiiyey, waa maanta ta lagu baabiiyey Yeman, waa ta lagu baabiiyey Afghanistan, waa ta lagu talagalay imanka maanta lagu wado Sacuudi Carabiya in lagu qaybiyo. Waa heshiiskii Camp David ee uu galay ninkii la odhan jiray Saadaat, isaga oo markaasi caqligiisa oo keliya. Ninka loo yaqaano Cabdisalaam Caarif wuxuu yidhi assalaamu daayic, waanu risaangeliyey oo madaxweyne ku-xigeenkiisii buug buu ka qoray uu yidhaahdo waa heshiiskii aan waddada lahayn ee lagu habaabee muslimiinta oo dhani ay ku jabeen, heshiiskii Camp David, subxaan Allah, ee ilaa maanta qof wal oo muslima oo caqli iyo cilmi le marka uu akhriyo aada is odhanayso ilmada waxa ay noqonaysaa dhiig bay noqonaysaa. Idan laa yuldaqu almu'minu fii juxrin maratayn, almu'minu kayisun fadan, mu'minka laba goor god lagama wada qaniino ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, taladeennu waxa ay tahay war dalka ha la ilaaliyo, war waxay ummadda ka dhexeeya ha la ilaaliyo. Yaa ka hadlaya horumar? Qaar baa marka waxay ku leeyihin horumar, war horumar yaa ka hadlay? Doolarkii aynu lahayn oo 300 oo milyana la yidhi miisaaniyaddeennu way tahay ayaa kaashkii aynu ilaalin kari lahayn, oo dowladda maanta jirta ay ku fashilantay iska daa waxay keento oo inay ilaaliso lacagtii ummadda u ilaaliso, oo carruurtii badaha ay ku dhimanayaan. Oo maxay tahay maanta inamadeenna maanta doonidii hore ee Masar ku dhacday waa ogeydeen, intii in leeg oo Somaliland ugu badan, subxaan Allah, ayaa doonidii kale lagu raray maanta Masar. Maxay tahay inaynu maanta 20 milyan oo maanta dadka qaarkood saacad ay ku qaataan in carruurteenna o dhan aynu kusoo rarno? Maxay qaadan lahayd inta Masar tiim loo diro Waa inuu walba $10,000 la siiyo, war shaqo tago, dalkaaga ka shaqayso, waayo qof keliya ayaa dalka badbaadiya. Islaamka sidaa og tihiin, rasuulku wuxuu hogaamiyey 124,000 oo saxaabi. Maalintii uu dhimanaya ayuu la hadlay. Culimmada qaar waxay dhahay saxaabadu waxay ahaayeen 110,000. Culimmada qaar, alimaam Adahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Alnubalaa, 95,000 bay ahayd. Kuwaa marka lasii qiimeeyo, 180 saxaabi ayaa kitaabka loo yaqaano Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa, haulaai maa yusama kibaaru asaxaaba, inta dhidibada u taagtay dunida oo dhan ee kelimatu tawxiid min halkee ilaa halkee gaadhsiisay, 180 saxaabi ayaa hogaaminayay. Subxaana Allah. Talo badan baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay talo toosan, waxaynu u baahannahay hoggaan toosan, waxaynu u baahannahay caqligu inuu shaqeeyo, halkaas aanay shaqaynin. Inta halkaasoo keliya ay shaqaynayso waxay keenaysaa heshiis wal oo aynu galno. Kalsooniduna maxay tahay? Maxaa looga hadlayaa arrimaha qaarkood? Nebiyullaahi Ibraahim, yaa rabbi arinii kayfa tuxyi almowta, waa khaliilullah ayaa lagu tilmaamay Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, waxaad yacni itustaa sidaad wax u noolayso. Qaala awalam tu'min ya Ibraahim? Nebi Ibraahiimow, miyaanad rumaynin oo nebi aan dirtay aanad ahayn? Qaala laa walaakin liyatma'ina qalbii. Ilaahayow, waan ku rumeeyey, laakiin waxaan doonayaa qalbigaygu inuu ku xasilo oo aan arko sida wax aad u noolayso. Nebi ayaa Ilaahay ku leh qalbigaygu inuu ku xasilo. War qofku markuu arko adigoo hantidii boobaya, war qofku markuu arko adigoo dhinac ka raraya, war qofku markuu arko contractiska adigoo gaar u qaadanaya, war qofku markuu arko wax walood qabanayso inaad jeebadda ku ridanayso, siduu ugu kalsoonayaa heshiiska aad gasho? Nebi dhan oo Ilaahay diray oo ka mida ulul casmigii ayaa Ilaahay ku leh: Ilaahayo, waxaan doonayaa qalbigaygu inuu ku xasilo si iimaankaygu u dhaboobood i tusto sidaad wax u noolayso. Markaasaa Ilaahay waa kii ku yidhi subxaanahu wa tacaala: shimbiraha jarjar oo waxaad buuraha saar, fadcuhunna ya'tiinaka sacya. U yeedh kuwii aad jarjartay shimbirihii, iyagaa kuu iman doona, subxaana Allah, iyagoo noole. Idan bani aadamku afka kama shaqeeyo, dhagahana kama shaqeeyo, qofku qalbiga. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Jidhka waxaa ku jirta waslad, hadday hagaagto wax walba way hagaageen. Waidaa fasadat, hadday wasladaasi xumaatana, fasada aljasadu kul, alaa wahiya alqalb. Wasladaasi waa qalbiga. Hadduu qalbigu wax noqdo, iminka dadkii dhibaatada haysataa waa maxay? Kalsoonidii baa ka luntay. Waa arkayseen masaajidkaanu ka hadlanay, waa isdiiwaangeliye. Waxay arkayaan waxaa jooga, waxay arkayaan kuwii ugu dambeeyey ay doorteen, boobka waddanka ka socday arkayaan. Dadka qalbigii ayaa leexday. Idan wakhti bay inagu qaadanaysaa inaynu dadkii ka dhaadhicinno in kalsoonida loo soo celiyo oo keliya. Kalsooniduna af ku soo noqon mayso, waxay doonaysaa wax la taabto. Kalsoonidu waxay tahay hoggaanada jira inay dadka kalsooni ku abuuraan. Limaada? Alquluubu tata'aalaf, qalbiyada mu'miniintu way isu soo ururaan. Maa tacaarafa minha i'talaf, inta is afgarataa way isu timaadaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, inta isdiidaana way kala fogaataa ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, biikhtisaar, qiso yar oo aada u la yaab badan oo Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa gabadhiisa waxa ay dirtay hadiyad bay gabadhii boqortooyadii Roman Empire-ka Buuraan bintu Kisra la odhan jiray bay u dirtay. Dabeeto waxaa soo noqotay gabadhii baa u yeedhay hoggaankii sare ee boqortooyada. Waxay tihi: gabadhii ninkii dunida oo dhan qabsaday ee caasimadeennii haystay ee aynu ka soo baxsannay waxaanay soo dirtay. Dumarkii bay tusaysaa. Waxaan doonayaa gabadhaa inaan u gargaaro. Weliba waxaa kaaga daran, bay tiri, gabadhaasi waxaa dhalay inantii nebigooda calayhi salaatu wasalaam, bay tiri. Gabadhaasi waxaa soo dirtay intaa intideedu ay tiri. Markaa si aan ugu gargaaro ciqdi baan u diraya. Marka waxaa la idhaahdaa Muxuu ahaayey xidhmadan qoorta lagu xidho, silis. Markaasi mujawharaadkii, macdanihii wakhtigaa jira ugu qaalisanaa ah ayay u dirtay, oo la yidhi markii la qiimeeyey haadaa tusaawi 10,000 alf, 10,000 oo kun, 10,000 oo 10,000 lagu dhuftay, macnaheedu waa 100 milyan oo dirham bay maalintaasi u dhigmaysay caqdigaasi, mujawharaadkaasi waxay ahayd. Marka Cumar binu Khadaab ayaa, subxaana Allah, maqlay. Waxaa la yidhaha caqdigii buu soo qaaday, masaajidkii buu yimid, wuxuu yidhi shalay bal eeg. Cumar binu Khadaab muslimiintii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay shalay waxaa yimid siliskaasi oo loo soo diray Ummu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib, wuxuu noqday wax ka baxsan wixii aynu naqaanay lacagta uu ku qiimaysan yahay. Taladiina idinkaale buu yidhi aniga, laakiin taladaydi waxa weeye inaan ku diro baytulmaalka muslimiinta, laakiin ka soo taliya buu yidhi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Gurigiisii buu iska tegey. Marka Umu Kalsuum oo dee saxaabiyad caalimada ahayd oo gurigii rasuulka iyo gurigii Cali bin Abi Taalib kusoo kortay ayaa waxay tidhi waan ogolahay inaad baytulmaalka ku darto, laakiin waxaan ka ogolay dee inaad keento kitaabkaad ku qaadanaysa hantidaas. Halkii baa layskugu quruurixiyey, waa layskugu quruurixiyey. Dee miyuu dhaqaajin karaya Cali bin Abi Taalib? Mas'ale caqliyunbuu kula hadlaa, war caqli kaalama hadlay bay tiri. Ii keen sharcigaad iga qaadayso siliskaa Ilaahay ii keenay ee laygu soo bedelay hadiyaddii yaraydan gabadhaa u diray. Ahlu shuurihii o dhan baa loo yeedhay, waxay tihi waan ogolay qaada, laakiin dee sharciga igaga qaada. Iyaguna masale caqli, war caqli uma baahniye, keena sharcigaa igaga qaadaysaa. Sidii baa la isu haystay. Cali bin Abi Taalib baa la doonay. Cali markaasi Daa'if buu ku maqanya. Cali bin Abi Taalib baa yimid, arrintii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi mas'alada aynu ka wada hadlaynaa maaha miyaad xaq u leedahay mise uma lihi. Mas'alada laga hadlayaa waxa weeye inaanay hoggaanka muslimiinta soo gelin hanti badan oo aanay sidaa muslimiinta ku hoggaamin. Xataa gurigaygaanan u ogolayn buu yidhi. Anigu maanta mas-uuliyad baan hayaa, xataa gurigaygaan la dhigi karin buu yidhi. Iska daa guriga amiir almuminiinka oo hantida intaa leh. Iminka qaad, haddaad raalli ahaanshahayga doonayso aabbanimo, u dhiib maxay ahayd amiir almuminiinka. Amiir almuminiinkana waxaan leeyahay waxba kama isticmaali kartid, iminka ku dar bangiga muslimiinta. Ilaahay siduu khayrka ku jiraa ina waafajiyo. Halkan waxaanu uga ducaynaynaa nin dhallinyaro oo khayr badan oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda, islamarkaa dhallinyarada masaajidka ka mid ah. Shalay waxaa la furay xabaalihii waqooyiga Hargeysa oo qaadi doona 24,840 qof lagu aasi doono, oo macnaheedu ay tahay nagu filan 15 sannadood. Xabaalaha waxaa ka dhiman dayrkii iyo solar systemkii aanu ugu talagalnay iyo cagaftii lagu qodayey oo wax yar ka dhiman yihiin. Marka inanka aan ka warramayo oo ka mida dhallinyarada xaafadda, islamarkaa dakhligoodu yacni mushahaarka kooban sharaayigeenna ka qaata, ayaa $1,000 oo kaash ayuu keenay siduu xabaalaha ugu daro. Dembigiisa Ilaahay ha dhaaf, ka waalidka Ilaahay ha dhaaf, carruurtiisa caafimaad iyo khayr iyo barake Ilaahay ha u geliyo, horida Ilaahay ha u barakeeyo, tijaarada Ilaahay ha u barakeeyo. War dee baashu xoog ma aha, jannadu ma xoog maa, Sheekh Saciid? Xoog ma aha adeer, lacag badanna ma aha. Subxaan Allah, baashu waa furas. Waxaynu leenahay inteenna kalena yaa meesha lagu aasaya. Waa halkii lagugu aasayey, waa halkii hooyada lagu aasayey, waa halkii aabbaha lagu aasayey, waa halkii jaarka lagu aasayey, waa halkii dadka muslimiinta o dhan lagu aasayey. Waqooyiga Hargeysa oo dhan ayay xabaalo u noqonayaan. Iminka dayrku waxa u baahanya 35,000 oo midh oo lebana. Maxay tahay haddii dadku ay qaybsadaan 0.0001? Haddaynu isdhaahno mar keliya dhisa, waxaa laga yaabaa in qofka laban barhkii kusoo hagaago marka kharashka la qiimeeyo inta ay noo gaadhaysaa. Berigii hore, subxaan Allah, islaan yaroo 80 jira ayaa xabaalo hore waa 1680 mitir weeye iyo Saleebaan Aamin, Ilaahay labadoodaba dembigooda ha dhaafa. Yacni waxa weye laba qof oo keliya deeray xabaalaha intaa le. Iminka waa 8240 qof baa ku aasan oo dhammaantoodaa dadkii aynu jeclayn. Miyaad is leedahay waa sadaqatun jaariya? Qofku ilaa qiyaamaha inta la soo saarayo qofka muslimka ah xaqiisu, iminka inagoo soo taagan maalin dhaweyta intuu mid cagaf ka soo kaxaystay xabaalihii dhalinta ku dhex yaallay oo maamulka oo dhan in la socdo, subxaana Allah, Ayaa la geliyey xabaalihii. Kasru cadimi lmayiti, laf meydku leeyahay in la jabiyaa, waa adigoo intaad mu'adinkeenna, imaamkeenna intaad soo qaado, intaad bud ama faash qaadato aad ku jabiso gacantiisa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan ilaalinta la ilaalinaya waa waajib. Culimmadu maxay yidhaahdeen? Athara watharaaya, qofka meydka intuu leeyahay xataa inta ka sarraysa. Imanka dunida waad ogtoo hoosta waxaa laga dhigaa parking. Haddaynu nidhaahno pillars inta la taagay imanka dhulka xabaalaha dhakada ha laga shaqaysto oo xabaaluhuna sidooda ha ahaadaan, miyay bannaantay? Laa. Athara watharaaya, qofku meeshaa lagu aaso ilaa carshiga laga gaadhayay isagaa leh. In daruuro adag adag ay timaado oo culummada beledkaa joogee loogu kalsoonida badan yahay ay yidhaahdaan marka uu meydkaasi lafa noqdo inta la bedelo oo la kanfo meeshii ha laga rara mooyaane cid ka rari kartaa ma ay jirta bay culimmadu yidhaahdeen. Aymadoo dhanna ay isku waafaqsan yihiin. Xabaalahana baaraka allahu fiikum inta hadhay aynu u gurmano, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.